Xilligii khilaafadii Sayid Cuthmaan oo fitnadu ay dhacday oo Sayidinaa Cuthmaan la qorshaynayay in la dilo wey, oo nimankii khawaarijta ahaa iyo dad kale oo iyaguna sidaasoo kale ah oo abaabulayay dilka Sayid Cuthmaan intii duulaanka lagu ahaa wey Sayid Cuthmaan oo khaliifada uu ahaa wey isagu. Id wakhtigaasaa jaa'a Cuthmaan, intaan la dilin laakiin la dili rabay, Cuthmaanaa yimid oo masaajidka soo galay, buuqna masaajidkii uu ka taagan yahay, radia allaahu tacaala canhu. Calayhi Cuthmaan dushiisa xaal mulaa'atun, go' dushiisa uu yahay, go'aasoo safraa u jaallo ah, maro jaallaha korka u saaran, maro jaallo ah ayaa korka u saaran, maradaasoo qad qannaca bihaa ra'sahu, madaxiisii uu ku soo daboolay, maro uu madaxa ku soo dabooshay ayaa u saaran. Fa qaala markaasuu Sayidinaa Cuthmaan wuxuu yidhi: ahaahunaa Dalxa? War meesha Dalxa ma joogaa horta? Xogtayda aniga Dalxaa oge, inta goor oo nabigu janno iigu bishaareeyey dadaa meeshan ku jira, Dalxaana ka mid ahe, Dalxa ma joogaa horta? Yacnii dadna waa i gaalaysiinayaanoo dhiiggaygay xalaashanayaan, inta gooroo nabigu sala allahu alay wasalam janno iigu bishaareeyana waa nool yihiin raggii xilligaa jooga. Dalxaa ka mida, Dalxa ma idinku jiraa? Ahaahuna Zubayr, Zubayr binu Cawaam ma joogaa? Zubayr ma joogaa? Ahaahunaa Sacdun, Sacd bin Abi Waqaas ma joogaa meesha? Qaalu waxay dhaheen nacam. Qaala markaasuu yidhi Sayidina Cuthmaan: fa innii anshudukum billaah, ilaahaan idinku dhaariya, alladii allahaasoo laa ilaaha ilaah kale uusan jirin ilaa huwa isaga maahane. Ataclamuuna ma ogtihiin anna rasuulallahi rasuulka ale sala allahu alay wasalam qaala inuu yidhi: man yabtaacu yaa iibinayoo gadaya mirbada bani fulaan, heer bani fulaan barxaddooda yaa iibinaya, nimankaa heer bani fulaana booska bannaanoo barxadda ah yaa booskaas noo iibinaya, gafara allaahu lahu, ilaahay ha u dembi dhaafee. Fabtactuhu, mirbadkii barxaddii bannaanayd anaa iibiyey, bi20,000 aan ku iibiyey, ow bi25,000 aan ku iibiyey, 25 ama 20 oo lacagtii xilligaa jiri jirtay ah anaa ku iibiyey. Fa ataytu rasuula Allahi, rasuulka alle sala allahu wasalam wbaarak caleh ayaan u imid markaan barxaddii iibiyey. Fa akhbartuhu alkhabara, khabarkii iyo warkiiyaa nabiga u sheegay. Waxaan rasuulka ilaahay barxaddii aad tidhi waryaa iibiye, ilaahay dembigiisa ha dhaafee, anigaa iibiyey. Fa qaala rasuulku sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: ijcalhu ka yeel mirbadkaas fii masjidinaa, masaajidkeenna ku dar, bimacnaa liyatasica almasjidu lana, masaajidku si uu waasac noogu noqdo, haa waqaf nooga dhigo si masaajidku noogu ballaarto, masaajidku si noogu ballaarto. Wa ajruhu ajru lmirbadi, mirbadkaas aad waqaftay ajirkiisuna laka adigu kuu sugnaaday Cuthmaanow. War warkaas ma maqlayseen? Ma maqlayseen warkaas xilligii nabigu u dhahayay sala allahu alayh wasalam? Yaa joogay? Qaaluu waxay yidhaha: allaahuma alla ilaah, nacam nacam, Sayd Cuthmaan goobjoogaan ahay. Qaala wuxu uhi: anshudukum billahi, ilahan idinkugu dhaariyaa, aladii laa ilaaha illaa huu, ataclamuuna ma ogtiin anna rasuula allah rasuulka ale sala allahu alay wasalam qaala inuu yidhi: man ibtaaca qofkii gada bi'ra Ruuma, ceelka Ruuma, ceelka Ruuma qofkii noo iibiya, gafara allaahu lahu, ilaahay dembigiisa ha u dhaafo, dembi dhaaf allaha siiyo, ma ogtihiin? Fabtactuhaa, bi'radiina anaa iibiyey, anaa iibiyey, bikada wakada, intaasoo lacagahoo qarashaan ku iibiyey. Faataytu rasuula allah, rasuulka allaan u tegey sala allahu alay wasalam, faqultu markaasaan idhi: qad ibtactuhaa, bi'radii ceelkii anigaa iibiyey, bikada wakada, intaasoo qarashaan ku iibiyey. Qaala rasuulku sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: ijcalhaa, bi'radii ceelkii ka yeel, siqaayatan, ceel waraabeed ka dhig, ceel waraaboo laga cabo, lilmuslimiin, wa ajruhaa ajru siqaaya, waraabiddaa ajirkeeduna laka adigu kuu sugnaaday. Waqaf muslimiinta ceel biyo ay ka cabbaan uga dhig. Soo anigana taa ma samayn oo nabigu iguma bishaarayn ajirkaa iyo makfiradaa iyo ibnaafkaa nabigu igu bishaareeyey sala allahu alayh wasalam. Qaaluu waxay yidhi: allahuma alla ilahi, nacam, maalintaasna waan joognay. Qaala wuxu uhi Sayd Cuthmaan: anshudukum billahi idinku dhaariya, alladii laa ilaaha illaa hu, ataclamuuna ma ogtihiin anna rasuula Allahi rasuulka ale sala allahu alayh wasalam nadara inuu fiirfiiriyey fii wujuuhi alqowm, qoomka wejiyadoodii inuu fiirfiiriyey, oo faqaala rasuulku yidhi sala allahu alayh wasalam: man yujahisu haaulaa, waryaa dadkan diyaar garaynaya fuqarada masaakiinta gaadiidkii ay ku duuli lahaayeen iyo fardihii iyo hubkii iyo nafaqadii iyo yaa ka bixinaya? Gafara allaahu lahu, allah u dembi dhaafo qofkaas, ilaahay makfiruu siinahayaa qofkaas. Yacnii wuxuu la jeedaa Sayid Cuthmaan jeysha alcusra, ciidankii culayska ku duulayey oo xaaladda duruufaha adag ku duulayay ula jeedaahe. Fajahaztuhum, sow anigu ma aanan diyaar garayn, xataa lam yafqiduu, ilaa xataa aysan ka weynin ciqaalan dabar, ratigii xataa waxay ku dabranayeen waan siiyey, owrtii markaan u soo iibiyey dabarkii xataa waan siiyey.
Walaa khidaaman xataa ma aysan weynoo hoggaankii owrta xataa ay ku hoggaansanayeen anigaa u soo iibiyey oo siiyey. Faqaale wuxuu yidhi: Allaahuma alla ilaah, nacam. Qaala Sayid Cuthmaan wuxuu yidhi: Allaahuma ashhad, ilaahu markhaati ka ahaw, allaahuma ashhad, allaahuma ashhad. Inta gooroo nabigu u bishaareeyey, haddana dhiiggayga la xalaashanayo, haddana la leeyahay Cuthmaanaa la dilahay. Ilaahu markhaati ka ahaw, xujadii waan ku oogay, ilaahu markhaati ka ahaw. Waxaasoo dhan ma aysan maqlin, arrimahaasina uma aysan shafeecin Sayidinaa Cuthmaan, ilaa mujrim dhiigyacaba ma celiyo, axaadiisu ma celiso, nin mujrimoo dhiigyacaba celinaya ma lahan. Waashaqiyu muulacun bishaqaa'i, qofka shaqigaana naarta waa ku maman yahaba. Ashaqiyu muulac bishaqaa, celin kara ma leh. Qofka hadduu shaqi yahay oo dhiigyacab yahay oo naar uu u socdo, miir ma lahan ilaa uu naarta ka galo, miir ma laha. Ashaqiyu muulacun bishaqaa, ilaa uu ka gaaro dulligii uu u socday, ilaa uu ka gaaro ma hakanayo. Marka waa hareereeyeen, gudahay u galeen gurigiisii, saasay ku dileen nimankii fataaniinta ahaa. Sayidina Cuthmaan saasay ku dileen. Ibnu Kathiir, Xaafid Ibnu Kathiir, qiso wuxuu warinayaa habka loo dilay aad u murugo badan. Qofkii rabana Albidaaya wanihaaya ha ka mudaalaceeyo bal habkii loo dilay Sayidina Cuthmaan, alcajiib ahoo foolxunay u dileen Sayidina Cuthmaan. Markii ay dileen, ninaa wuxuu yidhi, uu leeyahay Ibnu Kathiirku, wuxuu yidhi: waxaan rabaa inaan ku tukado janaaso, inaan ku tukadaan dooni khaliifatu rasuuli illah sala allahu alayh wasalam Cuthmaane, hala ii fasaxo qolkii meydkiisa uu ku jiray, hala ii oggolaado. Galaa la yidhi, ku soo tuko. Axad alkhawaarij uu ahaa ninkaas, ilaa janaase maba u socdee howl kale u socdaa, uu leeyahay Ibnu Xaafid Ibnu Kathiir. Meeshii markuu tegey uu dharbaaxo iyo feer ku bilaabay meydka khaliifatu rasuuliillah sala allahu calayh wasalam. Horaan ugu nadray, uu yidhi, horaan ugu nadray inaan Ilaahay ugu dhowaado mar uun aan dharbaaxo, marka hadda ii suurto gasho, yidhi. Adduunya halkaasay maraysa, maxaa la sheegi hadda? Marka hadda maxaa la sheegi? Heerkaasaa la soo maray. Horaan ugu soo nadray, yuu yidhi taas. Ninkii waa iska baxay, waa tegey, makuu iska aaday. Waddada intuu sii marayey, gacantii uu Sayidinaa Cuthmaan khaliifata rasuulillaahi uu ku dharbaaxay ayaa horta qallashay oo cuquubaa Ilaahay uu tusay. Markaasuu Ibnu Xaafid Ibnu Kathiir wuxuu leeyahay, isagoo dawaafayo waxaa la maqlay dhahaya: Allaahuma akfir lii walaa adunnu annaka takfiru lii. Ilaahu ii dhaaf, uu malay maayo kaas inaad ii dhaafaysid. Ashaqiyu muulacun bishaqaa, ashaqiyu muulac bishaqaa. Marka halkaasay maraysa intaasoo bishaarooyin iyo axaadiistii Bukhaari iyo Muslimba oo janno loogu bishaaray Sayidina Cuthmaan. Bashirhu calaa balwa tusiibuhu, albaabka ka fur una bishaaree iyadoo la imtixaani doono, iyadoo la imtixaani doono Cuthmaan ibnu Cafaan. Cajiib uu ahaa, yani Ilaahay dembi dhaaf isagana ha ka siiyo dhibka uu maray. Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannadiisa Allah ugu siyaadiyo, Ilaahay ridihiisa iyo raxmaddiisa Allah ugu siyaadiyo dhibka iyo dhibaatada ay mariyeen Sayidina Cuthmaan ibnu Cafaan.